Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3dii Abriil 2018, Pamela Hutchinson oo 49 sano jir aheyd waxay timid meel lagu magacaabo Fort Myers Beach oo ku taala gobolka Florida. Waxay u timid inay u tacsiyada saaxiibteed oo uu ninkeeda geeriyooday. Sidoo kale waxay qorsheynayday inay ka qayb gasho duugta saaxiibteed ninkeeda, waxayna degtay dhismo abaartimentooyin ahaa oo lagu magacaabo Marina Village. 9kii Abriil 2018, 9kii habeennimo ama 3 saac oo habeennimo, waxaa booliska la soo xiriiray haweenay joogtay qaybta soo dhoweynta Marina Village, waxaana u sheegtay booliska in mid ka mid a abaartimentooyinka dhismaha ay ka heleen meyd. Intaa kadib boolisku waxay imaadeen goobta, sidoo kale waxaa yimid dambibaarayaasha, waxayna tageen qolkii meydka laga helay. Qolku wuxuu ahaa 404. Ka hor inta aysan qolka tegin, waxay xogta qofka degan qolkaas ka soo qaateen qaybta soo dhoweynta. Waxaa deganeed Pamela Hutchinson. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay tageen 404. Markii ay fureen oo ay gudaha galeen, waxay arkeen meydka haweeney dhex yaallo. Meydka haweeneydana wuxuu yaallay albaabka hore ee musqusha qaybta gudaha. Sidoo kalena waxaa ku daboolaa meydkeeda shukmaano. Markii ay dambibaarayaashu yimideen, sidoo kale qolada caafimaadka ay yimideen, waxay gediyeen meydka. Kadibna waxay ogaadeen in dhaawac xabadeed uu dhabarka kaga yaallo, dhaawacaas xabadeed dartiisna ay u geeriyootay. Intaa kadib mid ka mid a dambibaarayaasha wuxuu bilaabay inuu abaartimintada baaro. Wuxuu arkay inuu abaartimintada ku yaallo qol labaad oo jiifa. Markii qolka ay fiiriyeenna, wuxuu u muuqday qolku inuu yahay qol la deganaa. Sidoo kale waxay heleen boorsada Pamela. Markii ay boorsada baareen, waa ay ka waayeen wax aqoonsiga. Kaararkii aqoonsiga, kaararkii bangiga iyo leysinkeedii dhammaantood waa ay ka waayeen. Laakiin waxay ka heleen boorsada warqad rasiida. Warqadda rasiidka waxay ahayd warqad rasiid maqaayad lagu magacaabo Smoke in Oyster. Waxay ku taallay maqaayaddaas meel u dhow dhismaha Marina Village. Waxay ku taallay laamiga dhinaciisa kale. Xilligii ay maqaayadda tagtay oo rasiidka ku qoreedna waxay ahayd 5tii Abriil. Intaa kadib mid ka mid a dembibaarayaasha ayaa wuxuu aaday maqaayadda. Dembibaarihii kalena wuxuu la xiriiray qoyskii Pamela, wuxuuna la wadaagay inay geeriyootay. Dembibaarihii tagay maqaayadda wuxuu ka codsaday maamulka maqaayadda inay tusaan muuqaalkii ay duubtay kaamiradooda, kaamirada qarsoon ee ku dheggan maqaayadda maalinkii 5tii Abriil. Intaa kadibna waa ay ogolaadeen, waxayna tuseen muuqaalka. Muuqaalka wuxuu ka bilaabay xilligii Pamela ay tagtay maqaayadda oo ahayd 5tii galabnimo ama 11 saac oo galabnimo. Muuqaalkana wuxuu ka dhex arkay Pamela oo maqaayadda fadhida. Nin ayaa ag taagnaa odaya, ninka ayay sheekaysteen. Waxyar kadibna waxaa timid haweeney kale, waxayna ag fadhiisatay Pamela. Labadoodana waa ay isi salaameen, waxayna u muuqdeen inay yihiin laba qof oo saaxiiba. Haweeneyda waxay ahayd haweeney wadata fanaanad buluuga, sidoo kalena tima cad, madaxana uu okiyaal ugu jiro. Iyada iyo Pamela waxay bilaabeen inay sheekaystaan oo ay wax cunaan, sidoo kalena ay wax cabaan. Odagiina waa uu ka tegey. Muuqaalka markii cabaar sii daawadeen, waxay fadhiyeen waqti badan. Ugu dambayntii 7:43 ama 1 saac 43 daqiiqo habeennimo, maqaayadda waa isaga soo tageen, labadoodana waa isa soo raaceen. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay dib ugu laabteen dhismaha Marina Village, waxayna ka codsadeen haweeneydii joogtay qaybta soo dhoweynta inay fiiriyaan muuqaaladii ay duubtay kaamiradaha qarsoon ee ku dheggan dhismaha, waana ay u oggolaadeen. Kadibna waa ay tustay haweeneydii. Muuqaalka waxay ka bilaabeen 3dii Abriil markii ay soo degtay, si ay u arkaan bal haddii uu qof la soo degay markii imaanayday ama inay keligeed soo degtay. Muuqaalka markii ay daawadeen, 3:50 ama 9 saac iyo 50 daqiiqo galabnimo ayay timid Pamela Hope dhismaha. Keligeed ayayna ahayd, waxayna wadata boorso. Kadibna waxay gashay abaartimentada ay degtay, qof kale oo la socdayna ma jirin. Dembibaarayaasha markii ay hubsadeen inay keligeed soo degtay, waxay ku soo laabteen maalinkii 5tii Abriil, waxayna muuqaalka ka bilaabeen markii ay ka soo tagtay maqaayadda. Maqaayadda waxay ka soo tagtay 7:43. 3 daqiiqo kadib Pamela iyo haweeney kale oo la socota ayaa waxay yimideen abaartimentada, waxayna yimideen 7:46. Dembibaarayaashu markay isku fiiriyeen labada muuqaal, waxay arkeen in haweeneyda la socota marka ay timid abaartimentada ay tahay haweeneydii la joogta maqaayadda. Muuqaalkeedu waa isku mid, waxay wadataa fanaanadii buluugga ahayd, sidoo kalena okiyaalkii ayaa madaxa ugu jira, waana ay madax caddahay. Intaa kadib muuqaalkii ayay sii daawadeen. Pamela iyo haweeneydii la socota waxay galeen abaartimentada. Ku dhowaad hal saac kadib ama 50 daqiiqo kadib, 8:30, haweeneydii la socotay Pamela waxay ka soo baxday abaartimentada, waxayna istaagtay balakoonka iyadoo keligeeda. Cabaar ayayna taagneed. Dembibaarayaashu markay u fiirsadeen falcelinteedana, waxay u muuqatay inay tahay qof murugaysan ama qof wax ka fikiraya. Cabaar ayay taagneed, kadibna dib ayay ugu laabatay abaartimentada.
Intaa kadib dembibaarayaashu waxay u wareegeen muuqaalkii ay kaamiradu duubtay maalinkii xigay, maalinkii 6dii Abriil. Maalinkii xigay ee 6dii Abriil, markii ay saacaddu ahayd 6dii iyo 9 daqiiqo ama 12kii iyo 9 daqiiqo, waxay arkeen haweenaydii oo soo baxday iyadoo boorso wadata, waxayna ka soo baxday abaartamiintada, kadibna waa ay degtay. Cabaar kadib waa ay soo laabatay. 12kii iyo 14 daqiiqo ayay soo laabatay. Markana abaartamiintada ayay dib ugu laabatay. Markaana cabaar ayay abaartamiintada ku maqneed, kadibna mar kale ayay soo baxday. 2 saac iyo bar ayay soo baxday. Markaana waxay wadatay bac yar, kadibna waa ay baxday. Markii ay baxday kadib, waxyar kadib waa ay soo laabatay, waxayna ku laabatay abaartamiintada. Saacadihii xigayna waxay arkeen dembibaarayaashu in haweenaydii marna ay soo baxaydo, marna ay gelaydo. Mar abaartamiintaday ka soo baxdaa, mar kale waa ku laabataa, mar kale ay soo baxdaa, mar kale haddana waa ay ku laabataa. Intaas haweenaydu ay laalaabanaydo, Pamela iyadoo marna sooma aysan bixin. Dembibaarayaashu intaa kadib waxay dib ugu laabteen habeenkii ka horreeyey kaamirada muuqaalka ay duubtay. Habeenkii ka horreeyey 2 saac iyo bar, haweenaydii waxay ka soo baxday abaartamiintada, kadibna waxay istaagtay balakoonka. Dembibaarayaashu markay muuqaalkaas dib ugu laabteen, waxay ogaadeen in Pamela habeenkaas la dilay, oo haweenaydaas markii ay bannaanka u soo baxayday ay ahayd markii ay dilka soo geysatay kadib. Subaxa xigay marka ay laalaabanaydana, Pamela waxay ahayd meyd. Haweenaydanuna waxay isku diyaarinayday sidii ay ku bixi lahayd oo ay ku baxsa lahayd. Intaa kadib markii la gaaray 6 saac iyo 40 daqiiqo ama 12kii iyo 40 daqiiqo, haweenaydii mar kale ayay soo baxday, kadibna waxay aaday dhanka baakinka. Intaa kadib kaamiradii waxay u bedeleen dhanka baakinka. Waxay raacday baabuur caddaana, kadibna waa ay baxday. Ku dhowaad hal saac kadib waa ay soo laabatay. 7 saac iyo bar ayay soo laabatay ama 1dii iyo bar ayay soo laabatay. Kadibna waxay dib ugu laabatay abaartamiintada. Cabaar kadib waa ay soo baxday iyadoo dhar iyo waxaas wadata, kadibna bannaanka ay u soo baxday. Waxay soo baxday 7 saac iyo 51 daqiiqo ama 1dii iyo 51 daqiiqo. Markaan dambe markii ay soo laabanayday 7 saac iyo bar, wax baabuura ma aysan wadan, keligeed ayay ahayd. Markaan markii ay baakinka tagtay, waxay raacday baabuur kale oo caddaan ah. Waxayna ogaadeen dambibaarayaashu in baabuurka marka labaad ay raacday uu ahaa baabuurkii Pamela. Kadibna waa ay tagtay, dib dambena uma aysan soo laaban. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay ku laabteen xarunta. Mid ka mid a dembibaarayaasha markii uu ku laabta muuqaalka, waxaa ku soo dhacday arrin dhacday 2 maalin ka hor markii lala soo socodsiiyey meydka Pamela. Dembibaaraha waxaa ku soo dhacday in baabuurka marka hore ay wadanaydo oo ay baakinka kala baxday uu u eg yahay baabuur ay heleen boolisku maalinkii 7dii Abriil. Maalinkii 7dii Abriil mid ka mid a booliska ayaa wuxuu helay baabuur jidka dhinaciisa iska yaala, baabuur cad. Baabuurkana qofna ma aysan saareen, qofna ma aysan la socan. Markii baabuurka taargadiisa iyo ciddalaha ay baareen, waxay ogaadeen in baabuurka uu leeyahay nin lagu magacaabo David Rees iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Lewis Rees, wuxuuna ka diiwaan gashanaa gobolka Minnesota. Intaa kadib dambibaaruhu wuxuu la xiriiray booliska gobolka Minnesota, wuxuuna la wadaagay inay baabuurkaas heleen oo meel cidlaa looga tegay. Booliska gobolka Minnesota waxay la wadaageen dembibaaraha in Lewis Rees ay doondoonayaan booliska gobolka Minnesota, sababtoo ah waxaa looga shakisan yahay inay dishay ninkeedii David Rees, kadibna ay baxsatay. David Rees wuxuu ahaa 54 sano jir. 23dii Maaj 2018, booliska magaaladii ay deganaayeen David Rees iyo Lewis Rees oo lagu magacaabo Bloomingdale waxaa la soo xiriiray nin saaxiib la ahaa David, wuxuuna u sheegay booliska in David uu isku dayay inuu la xiriiro, kadibna ay u suurtageli weyday. Wuxuuna ka codsaday booliska inay soo jeegareeyaan oo ay xaaladiisa soo ogaadaan. Intaa kadib laba ka mida booliska ayaa loo diray. Markii ay gurigiisa tageen, guriga albaabka waa laga furi waayey. Intaa kadibna mid ka mida booliska ayaa wuxuu la wareegay guriga, wuxuuna arkay in daaqadda dambe ee guriga ay furan tahay. Kadibna wuxuu fiiriyey daaqadda, wuxuuna arkay in David Rees meydkiisa uu guriga dhex yaallo. Intaa kadib booliska guriga ayay galeen, waxayna ugu dhex tageen meydkiisa. David meydkiisu wuxuu yaalay albaabka hore ee musqusha, weliba qaybta gudaha ayuu yaalay. Sidoo kalena wuxuu u geeriyooday dhaawaca laba xabadood. Labada xabadood nuucooduna wuxuu ahaa 22 caliber. Sidoo kalena meydkiisa markii ay heleen, meydka waxaa ku dadnaa shukmaano. Guriga markii ay fiiriyeen, wax walba caadi ayay ahaayeen, ma jirin albaab jaban ama daaqad jaban. Gurigana kama aysan muuqan inuu tuug soo galay ama in xoog lagu soo galay. Sidaana dembibaarayaashu waxay ku ogaadeen qofka dilay inuu ahaa qof guriga si caadi u soo galay, qof guriga soo geli karay oo aan ahayn tuug ama qof guriga xoog ku soo galay. Intaa kadib waxay raadiyeen xaaskiisii, laakiin waa ay waayeen. Intaa kadib waxay bilaabeen inay wareystaan saaxiibadii ay lahaayeen David iyo Lewis si ay wax uga ogaadaan xiriirkii ka dhexeeyey labadooda. Dadkii deriska la ahaa iyo dadkii saaxiibada la ahaa markii ay wareysteen, waxay u sheegeen markii dhowr maalin ay waayeen David inay Lewis weydiiyeen, kadibna ay ku tiri wuxuu jiraa Safar kalluumaysi. Laakiin waxa ka yaabiyey dariskoodii ayaa wuxuu ahaa inay baabuurkiisii wadatay. Haddii uu safar ku maqan yahay kalluumaysi, baabuurkiisana inuu maqnaado ayay ahayd oo baabuurkiisa uu wato. Sidoo kale waxay ogaadeen dambibaarayaasha gobolka Minnesota in Louise ay ku waaleed dheelidda khamaarka, oo boqolaal kun oo dollar ay ku khasaariday dheelidda khamaarka, arrinkaasoo keenay in iyada iyo David ay isku dhacaan oo xiriirkooda uu mar walba xumaado. Ugu dambayntiina David wuxuu ka goostay Louise lacagtii uu sii jiray. Sidoo kalena waxay ogaadeen in $11,000 intii aysan tegin ka hor ay kala baxday kaarkiisa bangiga. Intaa kadib waxay dabagal ku sameeyeen kaarkiisii bangiga. Sidee dabagal ugu samaynayaan? Dabagal waxay ugu samaynayaan markii kaarka lacag lagala baxo, waxay ogaa karaan lacagta meesha lagula baxay. Intii ay baaritaanka ku hayeen waxay ogaadeen in maalinkii la helay meydkiisa, 23-kii Maaj, ay lacag kala baxday. Lacagta waxay kula baxday dukaan ku yaalla meel lagu magacaabo Northwood oo ku taala gobolka Iowa. Intaa kadib waxay tageen dukaanka, waxayna ka soo qaateen muuqaalkii ay duubta kaamirada. Muuqaalka markii ay daawadeenna waxay arkay markii ay wax iibsatay kadib in Louise ay weydiiday shaqaalihii dukaanka jidka ay u mari lahayd dhanka koofureed. Sidaana waxay ku ogaadeen in dhanka gobollada koofureed ay aaday. Intaa kadibna waa ay waayeen wax raad dambe oo ay leedahay. Markii uu intaa ogaaday dambibaarihii gobolka Florida, wuxuu isbarbar dhigay masawiradeedii iyo muuqaalka haweenayda ka muuqata, wuxuuna arkay inay isku mid yihiin. Sidaana wuxuu ku ogaaday in eedeysanihiisa koowaad ay tahay Louise Rees. Louise Rees markay timid gobolka Florida, waxay tagtay guriga haweeney ay saaxiib ahaayeen oo labadoodaba taqaanay, David iyo Louise labadaba taqaanay. Haweenaydii markii aragtana Louise waxay dareentay in haweenaydu ay akhbaarta og tahay, kadibna waa ay isaga tagtay. Haweenaydan maadaama ay saaxiib la ahayd, waa ay ogeed in meydka David la helay, sidoo kalena Louise lala yahay. Sidaa darteed waxay la xiriirtay booliska, waxayna u sheegtay inay aragtay Louise Rees. Booliska markii ay yimideen oo ay raadiyeen waa ay waayeen, kadibna waa ay iska daayeen. Intaa kadib dambe baarihii wuxuu u yeeray haweenaydii, wuxuuna tusay muuqaalkii ay duubta kaamirada, wuxuuna ka codsaday inay u xaqiijido in haweenaydan ay tahay Louise iyo in kale. Isla markii ay haweenaydii muuqaalka aragtay, waxay u xaqiijiday in qofka muuqaalka ka dhex muuqdo ay tahay Louise Rees. Intaa markii uu ogaaday dambibaaruhu, wuxuu bilaabay inuu raadiyo, laakiin xilligaas waa ay ka baxsatay gobolka Florida oo gobolka ma aysan joogin. Laakiin wuxuu bilaabay inuu ku dabagalo kaarkii ay lahayd Pamela, kaarkii bangiga. Muddo kadib dambibaaruhu wuxuu ogaaday in kaarka ay lacag kala baxday, waxayna ku isticmaashay gobolka Louisiana. $5,000 oo lacaga ayay kala baxday. Kadibna waa isaga tagtay gobolka Louisiana, waxay tagtay gobolka Texas. 20-kii Abriil waxay boolisku ogaadeen inay joogto maqaayad ku taalla gobolka Texas magaalo ka mid a. Kadibna waxaa tegay maqaayadda boolis, halkaa ayaana laga soo qabtay. Pamela markii ay soo qabteen waxaa loo soo wareejiyey gobolka Florida. Kadibna waxay isku dayeen inay wareystaan, laakiin waa ay diiday inay la hadasho. Intaa kadib waxay baaritaan ku sameeyeen hoteelkii ay ka deganeed gobolka Texas. Hoteelka markii ay baareen hoteelka, waxay ka heleen alaab tiro badan. Sidoo kalena waxay ka heleen koofiyad. Koofiyaddana waxay wadatay markii ay ka dhex muuqato muuqaalka oo ay ka soo tegayday dhismaha Marina Village. Sidoo kalena waxay heleen laba bistooladood. Labada bistooladood mid ka mid a waxay ahayd 22 kalabar, waxayna ahayd bistooladii ay aaminsanaayeen in dilka lagu geystay. Dembibaarayaashu waxay aaminsan yihiin in qaabkii dilka u geysatay uu ahaa iyada iyo David markii ay isku dhaceen, maadaama ay khamaar lacagtii ku khasaariday, Davidna uu diiday inuu lacag siiyo, waa ay xanaaqday. Kadibna waxay ku dhufatay laba xabadood iyadoo isticmaalayda bistooladii ay ka soo heleen ee 22 kalabar. Kadibna waxay qaadatay kaarkiisa, lacag ayay kala baxday, kadibna baabuurkoodii ayay soo wadatay, waxayna u soo baxsatay gobolka Florida. Markii ay gobolka Florida timid, waxay la kulantay Pamela. Maadaama labadooda ay isku eg yihiinna, waxay go'aansatay inay la saaxiibto, kadibna ay aqoonsiga ka xaddo. Sidaa darteed ayay u dishay, waxayna qaadatay aqoonsiyadeeda iyo kaararkeeda, kadibna waxay u baxsatay gobolka Texas. Ugu dambeyn bishii Disembar 2019, Louise Rees waxaa lasoo taagay maxkamad gobolka Florida, waxaana lagu eedeeyey kuna caddaatay dilka Pamela Hutchinson, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aana damaanad lagu sii day karin. Bishii Oktoobar 2020-kii, maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ayaa waxay ku eedeyday dilka ninkeedii David Rees, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in. Ilaa iyo maantana waxay ku jirtaa xabsiga. Muuqaalkeenii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanta dambe waxaa kaga tegayaa abaana Allah.